Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta halkan oo ah dekedda qallalan ee Muqdisho ka dhagax dhigaya mashruuc ballaaran oo qayb ka noqonaya horumarinta iyo magaaliinta caasimadda Muqdisho. Mashruucan oo ay ku baxayso malaayiin doolar ayaa waxaa maalgelinaya ganacsato isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana halkan laga hirgelin doonaa deegaan casriya oo ka kooban hoteello five star, moolal waaweyn oo ay markiiba ka dukaamaysan karaan in ka badan 1000 qofood, iyo sidoo kale deegaano casriya iyo adeegyo kala duwan oo dadku ay kaga maarmi doonaan in ay suuqyada kale aadaan. Waxaa lagu wadaa in halkan laga hirgeliyo adeeg suuq casriya oo noqon doona kan ugu weyn ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana ganacsatada maalgelinaya dhulkan ay hantidooda u quureen inay Muqdisho ku qurxiyaan, taasi oo qayb ka noqonaysa horumarinta magaalada Muqdisho iyo horumarka ay ku tallaabsanaysay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadihii lasoo dhaafay dhagax dhigayay islamarkaana daah furayay mashaariic horumarineed oo Muqdisho laga hirgeliyey ayuu kanina noqonayaa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee Muqdisho lagu horumarinayo ee dalka laga hirgeliyey. Ganacsatada isugu jira ajaanibta iyo Soomaalida ayaa sheegay inay doonayaan in halkan ay noqoto mid ka mid a goobaha ugu casirsan ee bulshadu ay u soo adeeg iyo dukaamaysi doontaan intaba. Waxaana lagu wadaa markii uu madaxweynuhu dhagax dhigo kadib in mashruucan si rasmiya loo hirgeliyo ouna noqdo mashruuc casriya oo si weyn bulshada caasimadda iyo guud ahaan dalalka Afrika bulshooyinka ku dhaqan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa xusid mudan in dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay bulshada bariga Afrika, taasi oo fursad kale u noqon doonta in bulshooyinka Afrikaanka ah ee aanu kula midownay ururkaasi ee dalkeenna raba inay maalgashadaan ay halkan u noqon doonto fursad weyn oo ay deegaamaysi, dalxiis iyo ganacsi intaba ka heli doonaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku dhiban tahay wufuudda caalamiga ah markii ay yimaadaan dalka, gaar ahaan madaxda sarsare ee dalalka caalamka, inaysan haysan deegaan ay degaan, taasi oo ay fursad kale oo weyn u abuuri karto in dadka Soomaaliyeed ay isku soo aaminaan madaxda caalamku inay u yimaadaan ayna u soo dalxiis tagaan halkan oo noqon doonta ubuucda ugu weyn ee horumarinta caasimadda Muqdisho, ku dalxiisidda iyo deegaamaysiga intaba. Waxaan idinla socodsiin doonaa warka dhagax dhigga, mas-uuliyiinta hadli doona, madaxweynaha oo ka qaybgeli doona iyo xogaha ku saabsan sida loo hirgelinayo mashruucan, inta uu ka koobnaan doono iyo lacagta ku bixi doonta oo markaasi aad u tiro badan ayna maal gashanayaan ganacsato ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo dalkooda aaminay. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.